Dowladda Hindiya saakoo Jimco ahayd waxay hakisay duulimaadyada isticmaala hawada labada jasiiradood ee Andaman iyo Nicobar, halkaasoo la sheegay in lagu tijaabinayay hub, islamarkaasina maalinta berri ah sidoo kale la tijaabin doono hub kale. Hawada ayaa xidhnayd muddo 3 saacadood oo ka bilaabmaysay 7dii ilaa 10kii subaxnimo. Marka laga yimaado wargelintaasi la sameeyey, dowladda Hindiya si rasmiya uma caddaynin nooca hubka ee ay tijaabisay, iyadoo xayiraadda la saaray dhul cabirkiisu dhan yahay 500 oo kilomitir. Diyaaradahana sababta loo mamnuucay ay tahay in waxyeella ay gaadhi karto, maadaama hubka la tijaabinayay uu kor u kacayay, khasaarena uu geysan karayay 100,000 oo fiit. Inkastoo Hindiya ay qarisay hubka ay tijaabisay maanta iyo ka berri ay tijaabin doonto, haddana khubrada milatarigu waxay aaminsan yihiin inay filayaan in noocaasi hubka uu yahay nuclear, marka la eego aagga la mamnuucay ee dhulka iyo inta hawada sare uu u kaci karo. Sidoo kale khuburada ayaa waxay aaminsan yihiin in Hindiya tijaabinta hubkani ay uga gol leedahay inay ismuujiso, maadaama xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa dalka dariska ee Bakistan ay kor u kacday kadib dagaalkii koobnaa ee dhex maray labada waddan horraantii bishani May, oo la sheegay in Hindiya khasaare weyni uu ka soo gaadhay, weliba iyadoo ku horraysay weerarka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.